Soo dhawaada jaalayaal, maanta waxaa inoo wadaa taxanihii Spirit Fingers qaybtiisii 10aad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkan ama like. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay jaalle. Taxanihina qaybtiisa 10aadna waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd Gijion qoftii ahayd Wuyon oo iskaga soo tagay goobtii ay ku shirayeen tiimka. Labadoodana ay aad isku dhacsan yihiin markaan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkiisii hoo ahaa oo isagana macsalaameynaya tiimkan. Meelahan kadahay ayuu leeyahay maanta igaraala noqda. Namgariin ayay aad iskugu dhacsan yihiin isagana. Inta uusan goobtaas ka tegin waxaa ka daba imaanayo labadahan ka tirsan asxaabta. Halkaan ayna soo wada fadhiisanayaan. Brown Fingerna wuxuu ku dhahayaa ninkan Blue Finger ah waxaa laga yaabaa qoftaas in wax yar ay ka qaldan yihiin, maadaama aysan u dhaqmaynin sida qof qaangaar ah. Blue Fingerna waa uu ku raacsan yahay arrintaas. Qoftii Namgreen ahaydna waxay soo hartay tiimkan, waxayna leedahay ninkaas sababta uu yaamin leeyahay aan la yaabanahay, xitaa marar badan ayaan is-shuminay ayay leedahay. Pink Finger iyana hadda ayay sheekada ku socotaa, aad ayna u cabayaan labada dhinacba oo hadalka ay ka rilayihiin. Qoftii Black Finger ahaydna waxay ku dhahaysaa Namgreen dhowr sano ayaa saaxiibaheedeen, hadda jecel ay isku beddesha arrinta, saaxiibtinimadii oo kale ayaa ku dhaqmaysaa, waa inaa isbeddeshaa ayaa laleeyahay. Namgreen waxay u qabsanaysaa Sianho inuu isagana isbedelin, weli sidiisa waay ayaa leedahay, balse Black ayaa diidaysa. Waxay leedahay waxaan arkaynaa inuu ninkaas aad isku bedelay ee adigana isbedel. Dhanka kalena kuwii hayeen yarkii ahaa Sianho, midka Sianho ay asxaabta yihiin iskuna guriga yihiin, ayaa u sheegayo in Sianho uu ka masiirsan yahay Acabrio oo ah ex-ka qoftii ahayd Namgariin, oo iyadana waxaan arkaynaa inay dhahayso midkaas xunka ee Acabrio ayaa waxaan oo dhan ka dambeeyey. Black ayaana ku dhacaysaa, balse Black waxay leedahay adiga kuma qaadi kari. Markaas ayay sheegaysaa qoftii ahayd Namgariin inay iyada lahayd diyaarad u qaas ah, mar walba ay cabtana qaadi jirtay, oo waxay ka wadaa yarkii ahaa Sianho, balse hadda diyaaraddaas ma haysta ay leedahay, waa iga jabtay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Wuyon oo kusoo laabatay gurigooda. Hooyadeed ayaana qabanayso islamarkii, waxayna ku leedahay dee ku maqneed wax yar ay soo gadgalatay ayayna ka daadaadinaysaa. Kadibna waxay tusinaysaa hooyada sawir uu sawiray yarkii ahaa Sianho oo qoftan Wuyon ah, waxayna leedahay nambarkan ku qoran warqadda mawaaxa, aniga waxbarasho ay ugu maqan tahay oo been ayaa ii sheegi jirtay soomaahan. Ken ayaa leeyahay moobilka oo waxaa laga qaadayaa moobilkeeda. Sawirkiina waa ay jeexjeexaysaa hooyada, si xun ayana ugu qaylinaysaa gabadheeda. Isla markaasna waxaa imaanaya wiilkeeda weyn, si degan ayuu u weydiinaya wax dhacay, balse hooyadan waa ay iska soo fadhiisanaysaa oo Wuyon sida ka yeelaa ayaa leedahay. Wuyonna qolkeeda ay iska soo galaysaa, waxayna arkaysaa in wax walba la isku dhex yaaciyey. Walaalkeedna waa uu soo xirayaa qolka. Wuyonna waa ay iska oynaysaa inay iska dhex fadhiisato qolkeeda. Habeenkaasna yarkii ahaa Kijion aad ay ugu fikirayaa qoftii ahayd Wuyon. Subax xigtana qoftii ahayd Namgreen goobtii shaqada waxaa ugu imaanaya yarkii ahaa exkeedii hore. Banaankan ayayna wada imaanayaan, wax ayaan kuu sheegi rabaa ayuu dhahayay. Soo sheeg ayaana leedahay iyada, wuxuuna u sheegayaa inuu awoodo wax walba isaga oo uusan isbedelin weli. Tikidkan ayuuna siinayaa, waana riyadeeda in ay meeshaas tagto. Kasoo fikir ayuu leeyahay arrintan. Iyadana maalin ku xiga ayay balminaysaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii Kijion ahaa oo basket halkan ku dheelayo, asxaabtiisana ay ka kari laayihiin baashan iska jooji oo uu nabadayaa. Ugu dambeynna waxay u sheegayaan in loo soo sheegay qoftii ahayd Wuyon moobilkeeda in laga qaaday, uusan isku soo dayin inuu soo waco isaga, sababtoo ah hooyadeed ay haysata ayaa leeyahay moobilka. Aad ayuun u yaabayaa isaga, waxa qaldan ayuu isleeyahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Namgariin oo ku daba jirtay yarkii ahaa Sianho, balse waa uu soo bacayaa, iyadana waa ay ka dhuumanaysaa. Wuxuuna rabaa inay kulmaan. Iyadana waxay u sheegaysaa inaysan hadda kulmi karin, inaan isku buuqo ma rabtaa ayuu leeyahay. Oo adiga isku buuqdaa ayaa leedahay, wiil degan ayaaba aheede, bini'aadam mihi miya ayuu leeyahay isagana. Ugu dambeynna waxay u sheegaysaa inay soo xalin doonto waxyaabo qaar oo hortaagan hadda, kadibna ay kulmi doonaan. Sidaas ayna ku heshiiyeen. Yarkii Gijon ahaana wuxuu imaanayaa goobtii wax ku baranaysa qoftii ahayd Wuyon, balse asxaabteeda oo keliya ayuu arkayaa. Markii uu weydiiyeyna waxay ku dhahayaan halkan ma imaan doonto iyada oo keliya goobtan waxa ay ku diyaarsadaan gabdhahan. Wuxuuna soo xasuustay mar uu ku qaylinayo walaalkeed, arrintaasna dhibaato kasoo gaartay ayuuna umalayaa isaga. Hooyadeed maayana ogaatay ayuuna leeyahay, balse waxay u sheegayaan keliya in hooyadeed ogaatay meesha ay darooyinka iyo waxyaabahaas ku samayso oo ah kooxda Spirit Fingers ay sawiraanta samayso. Waxayna u sheegayaan inay ku qasban tahay gabadhaas iskuulka markuu saan usoo dhamaanaya inay guriga tagto. Markaas ay Kijon weydiinayaan in labadooda ay isku dhacsanaayeen intay waxaan dhicin, maqayaanaysaa ay leeyahay gabadhaas. Maya maya ayuu leeyahay isagana. Habeenkaas waxaan arkaynaa hooyon aabaheeda oo imaanayo iyo macallin wax iyada baraya oo sii baxayo. Markaas ayuu dhahay aabbahan yuu ahaa qofka hadda ii hor imaanayay, qoftan ay wax baraya. Markii la dhahana wuxuu iska soo jarayaa, maxaad iskaga daalinaysaa waqti ama ku khasaarisaa midaan? Iyadana qolkeeda iyadoo ku jirta ayay maqlaysaa waxaas oo dhan. Kadibna hooyadeed ayaa u imaanayso, waxayna ku dhahaysaa waa maqlaysa wax walba oo aabaha ku dhacay, arrintii ku saabsaneed sawiraantii waxaasna marnaba kusoo sheeqaadin. Waa ayna kasoo tagaysaa. Habeenkaasna waa isla wada cashaynayaan, waxayna rabtaa inay aabaheed wax u sheegto, balse wuxuu ku dhahayaa u kaadi wax yar. Wiilkiis weyn ayuuna rabaa inuu wax ka dhegeysto, balse waa ay qaylinaysaa qoftan oo waxay leedahay aniga maba iimiya qof jiro, maxaadan ii arkin sidaan waxaa ii dhantay sida hooyo kale inaa ii canaanatid. Hooyadana waxay isku dayaysaa inay dejiso gabadhan, balse walaalkeed ayaa dhahaya aabaha maxaad u dhegeysa waas iyada marka hore hal cashay ayuu leeyahay. Cashada kadibna waxaan arkaynaa iyadoo aabaheed hor fadhiso, wax walbana u sheegtay oo ku saabsanaa tiimkaas Spirit Fingers, balse aabahan maya ayuu leeyahay, waa uu diidayaa. Sawiraan iyo waxyaabahaas waxay tarayaan ma lahan ayuu taagan yahay, waxbarashada keliya ayuu aaminsan yahay odaygan. Qolkeeda ayana iskaga soo laabanaysaa qoftii ahayd Wuyoon. Hooyada ayaana u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa waa kuu sheegay arrintaas inaysan waxba kusoo kordhinaynin, adigoo og ayaana samaysay, maxaa kaa khaldan? Familka dhan ayaa ku dheeshay moodkooda. Gabadhaana ma hadlayso, wayna iskaga soo tagtay hooyada. Waxayna maqlaysaa hooyadeedii aabaheeda oo isku buuqayo. Hooyadana aabaha waxay ku dhahaysaa adigaba waxaad iska imaataa markaa rabtid, oo weekendiga oo keliya ayuu marmar imaadaa aabaha Wuyoon. Habeenkaasna yarkii ahaa Gijion meel dheer ayuu kasoo daabanayaa gurigeeda, balse maadaama waqtiga uu kusii dhamaanayo waa uu kasoo tagayaa goobtaas. Qoftii ahayd Wuyoon banaanka ayay usoo baxaysaa iyadana oo ay kusoo nafisaysaa, aad ayayna iskaga ilmeynaysaa iyada. Gijono ayaana leedahay Iyadoo ooynayso. Waxaan arkaynaa isagoo kasii tagaya goobtaas. Soo xigtana Gijion wuxuu qabanayaa wiilkii yaraa ee Udool, wuxuuna ku dhahayaa: "Aabe hooyadaada maanta masoo doonaysaa iyada?" Wiilkan yarana wuxuu dhahayaa: "Hooyadii maba jecleen adiga, maxaa ka qaldan? Hooyadayna aad ay u dabeecad xun tahay, iska jir," ayuu dhahayaa niyahow. Isagana waxaas waxba miiga gelin ayuu leeyahay, waa uuba is adkeynayaa. Qof fiican ayaa iska dhigaysaa, laakiinse waxba ma ogid maanta hooyadii waxay jarjartay buugaagta ee wax kusoo sawiraysay walaasheeda, waa sababtaa u imaaday. Sidee tahay ayuu leeyahay walaashaada. Wiilkan inaa mobil yar wato ayuuna arkayaa, mobilka ayuuna ka qaatay, wuxuuna u qorayaa nambarkiisa. Iisoo sheeg ayuu leeyahay haddii wax kusoo kordhaan ama dhibaato ay gasho qoftaas. Markii uu halkaas kasii tagi rabana wuxuu dhahayaa: "Aniga hooyada ma necbani, balse waan ka baqaa." Waa uuna kasii tagayaa goobta. Isagana markuu guriga imaado walaashiis ayuu dhahayaa: "Waa inaa wacdaa ninkaas," balse iyada ma ku dhiiran karto oo waa ay diidaysaa. Mawacay ayay leedahay, fuli ayaa tahay ayuun dhahayaa. Habeenkaasna banaanka ayay usoo baxaysaa iyada, waxay sii arkaysaa walaalkeed oo goobtan kaamar iyo waxaas ku xirtay, waayna u imaanaysaa. Isagana alaabtiis ayuu meesha ka aruursanayaa, wuxuuna dhahayaa: "Hooyaha u sheegin," taasoo iyadana aad uga yaabinayso. Guriga ayayna isku soo raacayaan. Gijiona meeshan ayuu ciil ku dilayaa, maxaa qaldan ayuu isleeyahay qoftan, waa ay ku buusaysaahe. Kadibna halkan ayuu soo fadhiisanayaa, message ayuuna u qoraa iyada, wuxuuna leeyahay: "Farxad ay ii ahayd maanta inaan ku arko, balse dhibaatada ku haysato oo aad ii diidan tahay waa fahmi la'ahay, balse waan hubaa arrin kugu khasbaysa ayaa jirta midaas, waana caadi haddii aadan waxba ii sheegin." Halkaas ayuuna iskaga soo tagayaa. Soo xigtana asxaabtiis ayuu u sheegay, waxayna ku dhahayaan: "Ma cabsanaysaa?" "Maya," ayuuna dhahayaa, "waana sugayaa qoftaas." Tyson ayaan dhahay oo waa weynaatay markaan. Midkan kalena wuxuu leeyahay: "War haweenaanin niyahow, sidaad ayaa ku fiicneede." Isagana halkaas ayuu iskaga soo tagayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa familka weyn oo wada casheynayo, walaalkeed weyn oo keliya ayaana ka maqan. Wiilkan yarna hooyadiis ayaa siinaysa cunto, waxayna ku dhahaysaa: "Si fiican u cun, imtixaanka ayaa kugu soo dhow, maskaxdaada ayay u fiican tahay." Isagana mabarbi ayuu leeyahay, wuxuu rabaaba inuu iskaga tago goobtaas, balse aabihiis ayaa kusoo qaylinayo. Soo fadhiis ayaan leeyahay. Aad ayuuna iskugu naxayaa cunuga. Hooyadan kicil markay is dhahdo, iyada ayuu ku qaylinayaa aabahan. Ilmahoo dhan waa iska sidaan ayuu leeyahay, waa uuna kasoo tagayaa cashada. Gabadhii hooyan aadna walaalkeeda ayay dejinaysaa, balse isaga wuxuu leeyahay hooyo ayaa u sheegtay inuu midaas sameeyo, sababtoo ah iyada ayaa gadaalka kontaroosho. Waxaa iska dhaaf iyadoo dhahaysana wuxuu dhahayaa wiilkan: "Adiga takamiishid waxyaabaha ay hooyo samaynayso." Waa uuna kasoo tagayaa. Subaxina iskuulka waxay kulmayaan gabdhihii saaxiibadeed ahaa. Markaas ayay u sheegaysaa midaan inay bixi rabto, waxaan kaaga qarinayni sababtoo ah adiga ayaaba dhibaato ku dhex jirtay oo buuq kugu furnaa ayay leedahay, oo Germany ay u socotaa gabadhan. Iyadana waxay leedahay: "Keliya waxaan focus saari doonaa waxbarashada." Midaas ayayna isku raacayaan gabdhahan. Hooyadii qoftii ahayd Wuyunna iyadoo alaabteeda iska dhaqanayso waxaa soo wacayo macalinkii iskuulka yarkii ahaa Udool. Waxaan loo sheegayaa hooyadan in uusan ka qayb gelin imtixaanka wiilkii ahaa Udool. Aniga ayaaba keenay iskuulkiisa ku dhacday ayay isleedahay midaas. Isla markiina way soo raadinaysaa Wuyon iyo walaalkeedii iyadoo isla raadinayeen. Guriga ayuu imaaday isaga. Intee ku maqneed aan leeyahay, imtixaanka ma gelin miyaa maanta? Balse waa uu diidaya wiilka inuu ka hadla arrintaas. Yaa ku dhibaya leeyahay, ma wiilkii aas dagaalaysay maalin hore? Markii uusan jawaabin aragtana soo bax, isbitaalka aan ku geenaya ayay leedahay, oo waa ku wadi rabtay. Balse wuxuu dhahayaa isaga: "Keliya waxaad ka fikiraysaa maskaxdeeda inaysan isbedelin oosan dhaawac soo gaarin si aan wax u barta aniga oo aanan adiga kuu ceebeynin." Wuyon waxay isku dayaysaa wiilkan inay dejiso, balse hooyada ayaa ku qabsanaysa Wuyon inay iyada tababartay ninkan, afcelintaanna uu iyada ka keenay. Balse wiilkan ayaa soo qaylinaya, wuxuuna leeyahay: "Adiga ayaa beentay baray marka hore." Aabaha ayaana soo galaya markaas. Iyadan inay wiilkan ka qaris ayay isku dayaysaa, balse wiilkan asiga ayaa dhahayo arrintii balletka ama daansiga ku saabsaneed ayaa dhehaysa waa samayn jiray, fake ay ahayd, wax ka jira ma lahayn. Aniga maxaan u eedeynaysaa marka, adiga ayaa beentaas hadda ka hor sheegay. Sidaad Wuyon buugaagteeda u jeexjeexday oo kale ayaa anigana ii jeexjeexaysaa haddii aan wax bari waayo, soo ma ahan? Intaas markii uu dhaho wiilkan, aabaha ayaa ku canaananaya sababta uu ula hadlayo hooyadiis sidaas oo kale. Raaligeli ayaa leeyahay hooyadaada. Balse wiilkan aabaha xataa waa uu ku qabsanayaa sababta uu mar walba iskaga maqan yahay. Hooyo ayaa eedeynaysaa, adiga ayaa lakana inkira ayaa leeyahay. Sida xanaaqa familka lagu furfurto oo keliya ayaa taqaanaa ayuu dhahaya wiilkan yar. Aabahana waa uu xanaaqay. Wiilka asoo sii socdana waxaa ka qabanayo midka weyn, wuxuuna ku dhahayaa: "Waa inaa isdejisaa aabo." Xog ayuu rabay inuu iskaga leeyahay, balse waa uu qeelinaya wiilkan, wuuna diidaya in loo gudbo. Wuyona waxay is leedahay: family problemkan oo dhan adiga oo keliya ayaa isku malaysay inuu ku haysto. Qof walba ilan maaska ayuu watay oo wixiisa waa uu qarsanayay. Wiilashina dhibaato in lagu haya ayay dareemaysaa iyada. Marka horena waxay isku malaysay keliya inay iyada ku dhibaatoonayso goobtan. Muuqaalkiina waxaan arkaynaa qoftii Nimgariin ahayd oo la gaaray balankeedii. Goobtan tiyaatarka ah ayuuna ku balamiyey ninkii exkeeda hore ahaa ee Acaprio, waana idol ay crush ku ahayd iyada. Aad ayuuna ugu soo dhawaaday oo wuxuu ku leeyahay: "Wax walba hore u dhacay aan iska ilowno, qaladkayga ayay ahayd." Iyadana waayaha ay leedahay, halkan waxaa u imaaday aan tusayaa. Isaga dhan ayaana soo qabanaysaa oo dhulka ay ku ridaysaa. Kadibna inay soo kor fadhiisata ayay ku leedahay: "Waa inaa ogaataa yarkaasi aan hoo ah mar walba ayaan jeclaa isaga, kelinimo iima geenin," ayay leedahay. Ee mar walba isaga ayaa kaa horeeyey. Waa ayaan kasoo tagaysaa. Banaanka markay usoo baxdana waxay arkaysaa inuu irid ku taagan yahay yarkii ahaa Sianho. Maxaa halkan ku taagay ayay leedahay. Emergency ayaan gaadaya ayuu leeyahay, si aan mar walba kuu caawiyo haddii ay wax dhacaan. Ii kaale ayuuna leeyahay. Markay u maatana alaabta ayuu gashanaya isagana. Kadibna iyagoo faraxsan ay halkaas kasoo raacayaan. Wuxuuna ugu sheekeynayaa inaysan hadda ahayn markii ugu horreysay uu ka helaya iyada, ee markaan ay furstada ahayd ayuuba ka helay isaga. Waa mar uu u sheegayay sanad guurada tacsida aabihiis in la joogo. Iyadana aad ay u ilmaysay oo laabta ayay gelinaysaa. Markaas ayaba ahayd ayuu leeyahay markii aan kaa helay adiga, maxaad wax u dhiibaysay ay leedahay. Markaas isagana adiga ayaan kaa baqaaya ayuu leeyahay inaad i diitid, naga dhaaf ayuu leeyahay. Marka hadda waa lasoo dhaaf midaase. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa qoftii ahayd Uyon oo walaalkiisii sagootinaysa. Halkan ayayna soo wada fadhiisanayaan. Wuxuuna u sheegayaa isaga inuu xiiseeyo sawiraanta. Photographer ayaan rabaa inaan noqdo ayuu leeyahay, waxaana jeclahay mar walba inaan aado qaaradda Afrika si aan usoo sawiro damiir furow iyo waxyaabahaas. Iyadana waxay soo xasuusanaysaa mar uu fiirsanayay telefishinka in uu xayawaanada fiirsanayay. Aad ayaan u jeclahay ayuu leeyahay in meelahaas oo kale lasoo dhigo muuqaaladeeda. Iyadana wuxuu u rajaynayaa inay horumarka gaarto nolosha. Waxaad rabtay samee, laakiinse caqli ku dar ayuu leeyahay, Baasha. Dibna wuxuu weydiinayaa boyfriendigeeda saaxiibka iska dhigayay halka uu ka baxay. Waa inaa la hadashid ayuu leeyahay haddii aad rabtid xiriirkiina inuu sii jiro. Halkaas ayuuna kasoo tagi rabay. Si fiican ayaynu usii maxsalaameynaysaa iyada. Kadib markay kusoo laabatay guriga, waxay raadinaysaa wiilkii yaraa ee Udool, balse Udool meel walba waa ay ka waanaysaa. Hooyada ayayna weydiisay, xitaa hooyada waxay leedahay ma arkin. Gijion saaxiibkiisa ayaan u sheegayo in la la'yahay wiilkaas Udool ah oo uu ka baxsaday guriga. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa yarkii Udool ahaa oo goobtan iska wareegaya isaga. Waxaana soo wacaya Gijion. Markii uu ka qabtane wuxuu ku dhahayaa, soo ma ahan sababta ii soo baxday inaad soo ogaatay aniga inaa guriga soo baxsaday? Ma u soo laabanayay? Maya maya ayuu leeyahay, soo laaban haddii aad rabtid, balse aniga dhegeyso. Okay ayuu leeyahay Guyon, haddii aad adiga ka tagtid anigana waan ka tagayaa. Markaas ayuu dhahayaa wiilkan yar inaad ka tagtid ayaa u qeeraroon iyada. Maya maya, sug ayuu leeyahay, haddana keliya hal tala isii inta aanan naga tagin caqilkow ayuu leeyahay. Meesha laga soo maro ayuu bartay. Cunug yaraana wuxuu dhahayaa, waxaan kuusoo dirayaa message ee goobtaan kuusoo diro iigu imaaw, cidna ha u sheegin. Aad ayuuna u farxayaa yarkii ahaa Gijion oona kasoo tagaya asxaabtiisa. Hooyadan waxaa soo baxaya aabihii. Waan la ahay ayuu leeyahay wiilka, meelaha kale ayaan iskasii raadinayaa. Guyon waxay dhahaysaa, yaa waay qofka ugu dhow ee saaxiibada yihiin wiilkaas uu dool ah? Islamarkaana waxay soo baxeen wiilkii yaraa. Waxaan arkaynaa inay soo joogaan wiilkii yaraa isagoo mobilka usoo wado ayuuna halkan ku dhacayaa wiilkan. Udool wuxuu arkayaa number unknown ah inuu soo wacayo, waa uun ku daminayaa. Waaba ay damiyiin ayay leedahay hooyadana. Markii ay kusoo celisana waa uu badansan yahay ayaa laleeyahay, taas oo shaki weyn ku abuurayso. Hooyadana islamarkaas ayay leedahay, halkii degan yihiin wiilkaas yar? Waxaan arkaynaa yarkii Gijion ahaa usoo socdo wiilkii ahaa Udool. Udoolne saaxiibkiisa ayaa ku wareejinayo eragii wiifoogan ama leexada. Inta uu isfurfurayana wiilkan ayuu jogsiinayaa oo wiilkii yaraa madaxa ay ku dirsaday meel, waa uuna sooxay. Udoolne intuu saaxiibkiisa usoo socday waxaa ku imaanaya wiifowga, balse waxaa ka qabanaya wiilkii ahaa Gijion oo goobtaas imaaday. Cunug yaraa ee saaxiibkiisa ahaa Udool ayuu soo xambaarayaa, isbitaalka ayuuna keenay. Udool ayuuna qaybtan ugu imaanayaa, wuxuuna ku leeyahay, istaji, wiilkaas waa uu fiican yahay. Balse Udool asiga ayaa is eedeynayo, aniga ayaa ka dambeeyay ayuu leeyahay, midaan qaladkaaga ma ahan ayuu leeyahay. Yarkan Gijion ahna soo bax ayuun dhahayaa. Isagoo goobtaas qabadi rabana waxaa imaanaya familkiisa yarkan Udool ah. Gijion iyo qoftan Wuyon ahna aad ay isku fiirinayaan. Kadibna familka Wuyon waxay u tagayaan wiilkii iyo eeyadiis. Inta ay la joogaanna wuxuuba ku dhuumanayaa yarkii Udool ahaa eeyada oo wuxuu diidayaa inay canaantaan waalidkiisa. Hooyadana kaale wiilkii maku canaanan ay leedahay oo qaladkeeda oo dhan ay qiranaysaa hooyada. Halkaas ayna u fadhiisanaysaa. Isagana waa uu soo baxayaa oo hooyadiis ayuu laabta gelinayaa wiilkan, aad ayuuna ugu oonayaa. Markii ay heshiiyaanna eeyadan ayaa dhahayso, aaway wiilkii dheeraa ee badbaadiyey wiilashan? Familkan waxay dhahayaan, haa, aaba intuu ka baxay wiilkaas? Isagana waxaan arkaynaa inuu halkan ku dhuumanayo. Qoftii Wuyon ahayd ayaan soo arkayso, waa ayna soo qabanaysaa, waxayna soo hor istaajinaysaa familkeeda, waxayna ku dhahaysaa, wiilkan ma ahan keliya arday meesha iska marayay ee waa boyfriendigeyga. Gijion salaan ay leedahay, waalidkeyga waa kuwaan. Isagana waa uu salaamayaa. Gijion ayaa la dhahaa. Markii uu dhahana Udool wuxuu isoo jiraa haysidii, balse waxay arkayaan in waalidkan ay ku faraxsaneen arrintan. Wuyonne waa ay baqaysaa, soo orod ay leedahay Gijion oo halkaas ay ka ordayaan. Waa ay wala baxsatay ninkii. Aad ayna iskugu faraxsan yihiin labadan, farxad darteedna cirka ay isla galayaan. Ugu dambeyn waxay imaanayaan goobtii tiimka ay ku kulmi jireen. Waxayna leedahay qoftan Wuyon, aad ayaan ugu xiis goobtan, waxaan u maleeyay inaan mar dambe imaan doonin. Kadibna halkaas ayay ugu sheegaysaa in ay iyadana aad u jeceshahay, jecel waali ahna ay u qabto. Waxayna samaynaysaa dhunkashadeedii koowaad oo waxay ishuminayaan labadan. Kadibna yarkii ahaa Gijion aad ayuu shaqadiisa xoogga u saarayaa. Saxaabtiisana waxay la yaaban yihiin ninkan siduu u dadaalayo. Midkan wuxuu dhahayaa, sooma dareemaysid maadaama uu Gijion kibisaan u dadaalayo in anagana waajib ay nagu tahay inaan wax qabsano? Markaas ayuu Taysuun wuxuu u imaanayaa gabadhii ahayd Sera, Wuyon saaxiibteed, wuxuuna ku dhahayaa, waxaan maqlay inaad bixi doontid, waan kusii macsalaamaynayaa maadaama aanan kula hadlinne, waan ka xumahay oo waxaan dareemayaa shallaay oo ma shallaanaysaa ayay leedahay. Isagana gacan ayuu soo taagayaa, soo noqosho wanaagsan ayaan ku rajaynaya ayuu ku dhahayaa. Halkaas ayna isku gacan qaadayaan. Macsalaamaysi ayaa ka dhacay, iyagoo aanan waxba isku sheeginin ayay kala tageen. Qoftii Namgariin ahaydna habeenkan waxay ka fikiraysaa maadaama uu dhahay yarkii ahaa Sianho koodii hore ayaan ku jeclaa, khayaanoole ayay leedahay in ay soo boodo. Wayna u imaanaysaa isaga. Kadib way ku dhahayaa, saacadda maxaa soo doontay? Waxayna u sheegaysaa inay iyada jaceylka ugu horreysay oo waxay soo xasuusinaysaa mar ay samaynaysay sawiraanta, aadna ay u yaryaraayeen, isagana uu goobtaas imaaday, aadna ay ugu heshay maadaama ay karaash ku ahayd. Inta ay ku maqneedna Sianho dhinacii afka ugu jiray ayaa ku fakanayo, runta ayuuna u istaagay. Ugu dambeynna isaga ayaa caawinayo oo ka soo saaraya dhinaca. Arrintaas markii ay dhacday kadib waan ka heshooday ayay leedahay inaan kuu sheegto oo waan iska ilaalin jiray, ceeb ayaan dareemayay ayay leedahay. Markaas hadda maadaama aan kuu sheegay ma faraxsan tahay ay leedahay oo kugu caminana ay islahayd, balse keliya waa uu dhool cadeynaya isaga. Soo bax ayuu leeyahay, dusha ayaan kusoo qaadaya iyada oo halkaas ayuu kasoo wadanayaa. Dhanka kalena qoftii ahayd Wuyon waxay la kulmaysaa hooyadeed oo maqaaxidan ay isla imaadeen. Waxayna rabtay inay ka wada hadlaan arrimaha Gijion. Iskuulkuu dhigtaa ayaan lagu leeyahay wiilkaas. Iyadan waxay sheegaysaa iskuulka buurta kaadma wax lagu bartaa ay leedahay hooyadan, balse way xanaaqaysaa Wuyon. Waxayna ku dhahaysaa hooyada, waalidkiisii maxay qabtaan? Maxay tahay wiilkooda ay meeshaas geenayaan? Wuyon aad ay usii qarxaysaa, waxayna leedahay, saan xal ma ahan, aniga wax walba ma ila rabtid, dadka kale sidaan ula dhaqantid, aniga le sidaan igu samaysaa, si kastaan iskugu daya inaan ku noconim ku nici kari ay leedahay oo waalidkayga ayaa tahay. Halkaas ayayna iskaga soo tagaysaa, balse banaanka ayay fadhiisatay. Hooyana waa ay u imaanaysaa mar kale oo kiyaaliyada ay nadiifsanaysa ay naga qaadaysaa oo iyada ayaa u nadiifinayso. Waxayna ku dhahaysaa, gabadheydii ma waxaa u malaysay waxaasoo dhan inay iga keenayeen nacayb adiga kuu qabo? Balse ogow, jeceyl aan kuu qaba ayaan kugu samaynayey. Balse Wuyon aniga dhinacayga marna ma fiirinin ayay leedahay sidaan wax u arko. Hadda ii sheeg ayay leedahay hooyadan. Markaas ay bilaabaysaa Wuyon inay u sharaxdo hooyadeed.
Kadibna hooyadeed iyadana waxay u sheegaysaa xaqiiqada nolosheedii hore. Markaas ay ku leedahay Wuyon, wiilkaada uu dool qalad ayuu kaa fahansan yahay oo inaa fake tahay u maleeyaa daansigii iyo waxyaabahaas aasoo samayn jirtay. Aniga ayaa u sheegay ayay leedahay waxaas, hana iska aaminsanaaday, iska dhaaf, maba aaminayaan dadka oo dhan haddii aan dhaho aniga ayaa dhibkaas soo maray. Balse Wuyon waxay leedahay, hooy, aniga ayaa ku aaminsan, waxaana rabaa inaan isbeddel sameeyo, soo ima jeedaad sidaan kula hadlaya ayay leedahay. Markaas ayaa lagu dhahayaa, maxay tahay sidaan aad u faraxsan tahay iyo sheekadan ha israacraacinin, noloshaasoo kalena makuu ogoliyey qaabkaas inaa u dhaqantid. Balse markay yeelayso gabadhan Wuyon ah oo hooyadeed ay ku dhegaysaa, aniga adiga ayaa dhala ayaa leedahay, gabadhaada ayaan ahay, waddadaadu keliya ayaanu marayaa. Oo gabadhan iyo hooyadeed ugu dambeyn waa ay isfahmeen, halkaas ayna iska raacayaan ayagoo isku faraxsan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Gijion asxaabtiisa, waxayna isdhahayaan maadaama ay u kala kacaysa yarkii ahaa Gijion uu caan noqonayo, idinkana waa idin kala kacaysaa. Aad ayna u faraxsan yihiin. Gijion ayaan imaanayo, nimankan ayuuna wataa, geedkan ay samaynayaan ayuu leeyahay marka. Balse nimanka waxay u sheegayaan geedkan inaan la samay karin, qashinka in lagu daro waaye ayaa leeyahay. Marka waa laga soo qaadaya goobtaas, nolol cusub ayaa noo bilaabanaysa ayna leeyihiin iyaga. Soo xigtana qoftii ahayd Wuyon markay iskuulkeeda isku soo diyaariso ee soo bixi rabto, waxay arkaysaa walaalkeed iyo hooyadeed oo aad u faraxsan iskana baashaalaya. Iyadana aad ay u faraxsan tahay markaan. Iyadana sawiradeeda ayaa meelaha oo dhan iskaga dhegdhegan oo waa loo ogolaaday inay waxyaabihiisa sawirato. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa inay xaflad u dhigeen saaxiibadeedii bixaysa ee Sarah, aad ayna ula damaashaadayaan. Gideon asxaabtiisana waa ay ku sugan yihiin goobtay ku sugoodinayaan qoftii ahayd Sarah. Nimgreen waxay lasii baashaalaysaa yarkii ahaa Sianho oo isagana isku diyaarinayo inuu ka mid noqdo ciidanka. Wuyon waxay imaanaysaa goobtii shirka oo ahna shirka ugu dambeeyey, waxayna leeyihiin qaab sports ah oo garoon yar ay ka samaysteen goobtan. Yarkii Gideon ahaa ayaan lagu camiranayaa oo film ay ka qayb galayaan ayaa leeyahay, balse waxaa kusoo aaday laba leen oo keliya oo shirkad qaadata agtinkiisa ayaa la waayey. Ugu dambeynna wuxuu helay boos yar oo hal kilib ah oo dukaan uu joogo laga adeeganayo. Ay wax marinin ayuu leeyahay isagana. Kadib ayaa la isweydiinayaa yarkii ahaa Blue Finger halka uu ku maqan yahay. Balaagna waxay dhahaysaa wuxuu kusoo daahay maadaama uu militariga gali rabo, timaha ayuu iska soo xiirayaa. Nimgariinna waa ay xanaaqaysaa oo waa ay soo baxaysaa, ma ka gaaraysid iyadoo la dhahayo. Isagana markaas ayuu imaanayay goobta. Fur ayay leedahay geedkan kugu jiro. Markii uu furan waxay arkaysaa in timihiisa uusan soo xiirin. Aad ayna u farxaysaa, wayna oynaysaa iyada. Waxaan u malaynaya inaa iska xiiri rabtid ayay leedahay, maadaama ay Balaag dhacday. Ninkaas military ayuu iska soo dhigi rabaa. Labadooda oo hab isiinaayana tiimkii oo dhan ayaa arkaya oo kusoo baxay. Gijiona Wuyon ayaa ka qarinaya oo indhaha ka qabanaya. Ugu dambeynna sawiradooda ayaa bilaabanayo, waa qof walba siduu rabo ayuu istaagayaa, waana la sawiranayaa. Taxniini Spirit Fingersna halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Fadlan haddii aad xiiseyso taxanayaasha inkaan oo kale ah, channel subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantahay jaalle. Taxanahan taxna lamid ah intaa ugu kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.